Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yihahdo Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo diiday in uu fiise uu ku galo ama ay siiyaan South Africa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Koonfur Africa yaa casuumaad u fidisay, laakiin waa loo diiday. Maxay tahay sababta? Interpol ba ninkan yaa baadigoobaysa la yidhi, maadaama uu ku xadgudbay midnimada Soomaaliya. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale beelaha Habar Jeclo waxay leeyihiin haddii Falastiiniin la keeno Somaliland, annaga maamul baan kaga dhawaaqi doonaa bariga Burco. Sidaa iyada ah ayay taagan yihiin. Barnaamijka waxaa igu heliyo saaxiibkay Gooni baa ila falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Gooni kusoo dhaweynaya. Marka hore waxaad hal mar noo kormartaa Ciro iyo weliba wejigabax maanta uu la kulmay ku saabsan inuu loo diiday muxuu ahaa fiisaha.
Bidhana horta Cabdiraxmaan Ciro horta waa lalayahay.
Ko.
Maalmihii lasoo dhaafayna waxaa lalayahay ninkan odaga Imaaraad ku sugnaa. Waxaa la isku dayay in wasaaraha Israa'iil la kulansiiyo. Waa suurageli weyse. Ilaa hadda Dubay ninku godoonsan yahay.
Ko.
Marka Imaaraadka aniga waan ka shakasnaa oo dhihi jira waxbaan soo qarxinaaye. Odayga meele ku xirtay dadku waa isweydiinaya. 4 maalmood Cabdiraxmaan Ciro meel laguma sheego. Wafdiga waa laga soo diray iyo wixii la socday iyo agaasimayaasha kulli waa la soo celiyay.
Waan ogeyn.
Soo arrinta soo ma ogeyn? Haddana waxaa leeyahay odaygii meel juuq iyo jaaqi 3 bere lama soo hadlin Somaliland. Meel oo jaani cirib dhiga lama hayo. Waxaa kaaga sii daran jaaliyadda maxaa la yidhahda Somaliland kasoo jeedo ama beesha Isaaqba aan dhahe oo ku sugan South Africa ayaa casuumaad u fidisay Cabdiraxmaan Ciro.
Ko.
Marka fiisihina wuu saari waayey. Fiisihii.
Casuumaadna loo fidiyey, fiisaha loo saari waayo.
Ha, waa loo saari waayey. Marka South Africa waxay tirahday ninkan wuxuu ka taliyaa maamul ka tirsan Soomaaliya. Marka anaga fiisa ma siin karno, kala goynta Soomaaliyana kama shaqeynayno. Midda kale Israa'iil iyo isku dhacsan iyo South Africa.
Waa runa, waa isku dhacsanaa weligoodba.
Ha. Marka xaaladaasna waa sii kala fogeysa. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxa waaye wuxuu qaadaba wuu dhigaa. Ila mogtahay waa baasha waa la yaab.
Ninka waa dhibaata haysatee.
Ha. Naaga waxaa la yidhaha kor waa furin badnaa la yidhi. Way guursanaysaa, waa fura, waa la fura, way guursa, waa la fura. Maalin dambe waxay tiri lugtaanay nin walba ku qaatay. La mogtahay dadkaa ku batay. Marka Cabdiraxmaan Ciro hadda meel kasta wuxuu u raadiyey ictiraaf. Halkan oo galay, intoo galay, intoo galay, wuxuu soo waayey. Odagu waa yaaban yahay. Haddana waxaa la yidhi maanta Somaliland wargeysyada waxaa lagu qorayaa in culeys weyn oo go'doon ah oo siyaasadeed Inay galeen oo ictiraafka Somaliland kadib cadow badan ay yeesheen.
oo siyaasadeed inay galayaan, inay galeen.
Waxay yidhahdeen Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo maxaa la yidhahdaa dowladda Soomaaliya, waqooyi bari awal waa cadatooy naga dhexaysay. Waxay yidhahdeen meel aan maanta tilaab u aadno Ma jirta dhan, go'doonaan jirnaa aan ku jirnaa.
ma jirtaba. Aada weyn.
Xagga dibaddana go'doonaana saaro, waddamadii aan isaga raaxaysan jirnay. Waa xaaladdu waa nagu sii adkaato, wareera ka bilowday. Marka isbedel deg dega ku yimiday Somaliland, xaaladdu waa ku adag tahay. Fiisihiina Cabdiraxmaan Ciro waa loo diiday. Hadda dowladda South Africa waxaa leeyahay ninkan governor xataa isagoo governor ah xataa noo qaabilay ninkan. Madaxweyne ugu dhawaaqi mayna intuu joogay, meel xune baashi gaartay. Marka Cabdiraxmaan Ciro ana waxaan is leeyahay qaabka hadda wax u wado, dada waxay dhaha war Muuse moo tago, Cabdiraxmaan Ciro waa jinno, waa wadani, waa citizen, Soomaali midayn doona dhahay.
Laakiin ninkan Fahad waa fashilay mogta. Si loo ninkan Muqdisho jecel yahay, Soomaalida waa jecel yahay si loo lahaa, unba wuxuu dhahay horta meesha Muuse joogay saddex jibaarkii dhaaf horta.
Kasii fogow.
Kasii fogow.
Ha, hadda Muuse yaa la yaaban. Muuse waxay le war culamada hal dhegeysto.
Uu yaabay.
Muuse Biixi aa ogeysa falaboodka ah ee dadka dhici jiray, ee naxeen dadka layn jiray. Wuxuu leeyahay Cirow culamada dhegeyso.
Culamada bal dhegeyso.
Ha, warka culamada yeel. Micnaha wuxuu diidan yahay naftigiisa ictiraaf beenaadkan. Meesha wax loo wada ujeedaa. Marka xaaladdu ma sahlano, Somaliland dhiiqo weyna ku jirtaa. Cabdiraxmaan Cirran dhex geliyey asaga odagana nasiina la-aan iyo hurdalaana ku dhacday. Barashar kusii kordhay. Waxaan oo hadda la wareejinaya xataa asaga xataa uu ku dhex wareersan yahay. Sababto waxaa loo ballan qaaday haddii la aqoonsado oo dowladda Israa'iil aqoonsato inay jiri doonto 40 dowladood oo heegana.
Laakiin dhammaan hal mar reer bixi ka baxeen. Way kala dhaqaaqeen.
Way kala dhaqaaqeen de, waxaanu shirqool iska
Hadda beryahan waxaa la wadaa la yidhi kuwa jaziira yar yar ah.
Dominica iyo iyo Vaticanka waa waddanay ku dhex yaalaan, laakiin dadka jooga waa 300, 400 oo qofood.
Ha, yaa ururinayaa baa la yidhi. Ha, kuwaas raba inay 200, 300, 100, saas weeyaba.
Kuwaas waay. Marka waxma Taiwan u dhaantaan leeyahay kuwaas.
Ko.
Leen Taiwan.
Iskoodha iskoodha taa waxaad ka heliba.
Ha, kuwan waxba lagama helayo. Marka saan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro meel walba uu ka fashilmay, waqtina uu iska lumiyey. Haddana sumcad darraa kusii socoto sidoo hadda wax u wado. Halka sana ay barka u horreeyey sumcad darrada Somaliland usoo jeeda, reer Somaliland hadda waa xanaaqsan yihiin. Suuragalna maahan qaabka wax u socda hadda usii socdaan waa la kala tegi doonaa.
Dhanka kale Burco ka waran iyo Habar Jecla iyo muxuu ahaa abaabulka ay badan ay leeyihiin? Ninkan qaabka wax u wado waan surugsanay.
Horta waxay Ha, beesha Habar Jeclo waxay tiraa horta qaabka wax loo wado sax maana dhehen. Berberana ma iman kara dhehen nin gaal ah oo annaga iskale oo Somalilandna iskale, beesha Saaqa iskale. Meesha la yidhahdo Burcana lama keeni kara dhehen niman la yidhahdo Askar iyo Falastiin iyo waxa lama keeni karo.
Falastiin.
Qof dadka u deganay citizenka aan ahayn oo u dhashay dad aan ahayn lama keeni kara dhehen. Haddii kale waa la isku dhamaanaa.
Togdheer State waa lala bixi doonaa.
Mahde ciidan baa la keenay, ciidanka mala diriraya marka?
Waa la dagaalamayna dheheen.
Because ciidan Wagner ah, calool shaqaystayaal Falastiin ah meesha la keeni doona.
Annaga waxay dhaheen oo caloosha shaqatayaal wixii la rabo hala keene. Annagoo niman halgankii qaybka daraawiishtan ku jiraan ay dhahan war jeclaadana.
Waa run.
Marka waxay dhahan haddii la keeno iyo haddaan la keeninba, annagu ma yeelin. Horta Somaliland waxaan ictiraafkan beenaadka ah ma ogolin. Dagaalan ka xignaa, calanka Soomaaliya ka taagana Burco, waxaana ku dhawaaqaynaa, maxaa la yihahdaa, Togdheer State. Ilaa nin walba mogtaa gobolka uu joogo, meesha uu ka joogo kaga dhawaaqa.
Aada weyn.
Ha, xaaladdu marka way kala socotaa. Gubad sida socoto, Togdheer sida socoto, waxaa socda Awdal State, qolol state waay. Hadda dastuurka la dhamaystirayana waxaa ku jirtaba in maamul goboleeda in la kordhin karo oo xukuumadda ay ka shaqayn karto.
Ko.
Marka howlo badan ninka isugu soo aadaya Cabdiraxmaan Ciro markaan waxaa waaye in Soomaaliya ay kala goyeyso wuu ujeedaa, laakiin meesha ku fur lahaa ayaa la iska rabaa, ha.
Hay, Waa masan tahay Doctor Shidan, isna ayaan u yeeri doonaa iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee Cabdiraxmaan Ciro iyo go-doonkan uu ku jiro, maamulada hadda lagu dhawaaqi doono tirada badan. Doctor Shidarow.
Waa mahadsan tahay Bidhaanow. Somaliland khataro waaweyn ayay wajahaysaa oo jiritaankeedii iyo midnimadii ay ku caanbaxday iyo maaragtay wadajirkeedii qabaa'il ayaad moodaa hadda inay khatar weyn ay cagta saartay, oo maalinkii Cabdiraxmaan Ciro uu tallaabada khaldan qaaday ee nimankii koofiyadirta uu la xidhiidhay, halkaa xidhiidhka uu kala sameeyey ama aqoonsi beenaadkii saacaddan meel u dambeeyay aan la garanaynin ee laga dhaxlay oo keliya ina diyaarad la saaraado, diyaarad kharashun ku baxaya, iyadoo dadka Somaliland meelaha qaar aan dab laga shidin, abaar ba-an ay ku dhufatay, xoolihiina ay baaba'ayaan, colaado iyo qabaa'ilkii Somaliland wadajirkeedana oo dagaal uu ka dhex qarxay, ayaad moodaa inuu Cabdiraxmaan Ciro dhammaystiraha Somaliland noqon doono. Somaliland sida ay ku socoto, Cabdiraxmaan Ciro horta inuu siyaasad xun yahay oo siyaasad diblomaasiyad uun lahayn nin walba uu garanaya. Tusaale yaran kusoo qaadayaa: qofku markuu madaxweyne noqdo, waa inaad marka hore aad samaysato difaac iyo maaragtay hanti kugu filan oo cadowga is qabanaysaan aad iskaga dhicin karto. Waa inaad samaysato. Cabdiraxmaan Ciro maalinkii la doortay, akownadii wuxuu u yimid ziire ah oo Muuse Bixi iyo wiilisha ay wax walba la baxeen.
Lagala baxay.
Ziire uu yimid meeshii uu ka shaqayn lahaa. Xageed hanti ka heli kartaa? Hanti waxaad ka heli kartaa inaad Somaliland hoos isu dhigto xiriirkii ayaga dowladda Soomaliya ka dhexeeyey, maadaama dhaqaalaha adduunka ee World Bank iyo IMF iyo lacagaha adduun dowladuhu ay bixiyaan uu Soomaaliya dowladda federaalka soo maro, inuu hoos u dhigo, waxaa wax urursado. Ugu yaraan 3 sano inuu hadla lama rabin Cabdiraxmaan Ciro. Inuu iska dhigaa la rabay mid xidhiir wanaagsan la Jabuuti, dowladaha dariska, Somaliland, Somalilantii hore, maadaama ilan wuxuu la soo kowsaday iyadoo Somaliland buuq badan uu ka taagan yahay oo arrintii dee MOU-gii baddii Soomaaliya oo cunaqabateyna badan kusoo rogtay, inuu isfurfuro waxaa la rabay siyaasadda wax ka bedelo, uu dhaho Muuse meelihii kasoo xidhmoo dhan inuu dib u furfuro oo bal akoonadii iyo bangiyada iyo dowladda uu wax soo galo. Ka daro dibil buu noqday. Somaliland wuxuu wada qarjajeexa oo aada u qoxda qodax badan oo gaajo badan ay ka muuqato ayuu cagta u saaray. Cabdiraxmaan Ciro hadda hal sanuu joogaa iyo anma 2 bilood waxa miyuu joogaa? Adigu kolley waa November 2024 baa la doortay, 2025 si toos u dhamaystay, iyo sanadkan oo hadda bishii labaada iyo sanadkii hore bilka 2024 hal bilo ku cuna. Adigu waa 3 bilood, 2 bilood iyo waxbuu joogaa hadda, hal sano iyo 2 bilood iyo waxbuu yuu madaxweyne yahay. Intii hore maamul dhis buu ku jiray, dee golo wasiiri iyo waxyaaba wadwaday. Hadda barnaamijkan aqoonsiga markuu lagu hadla galay, Somaliland waxaa lagu leeyahay dabka lama kala qaato, gaajada ka dilaacday dadku. Inta hadda hadduu maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda uu aqoonsigu uu tusbax furtay uu noqon waayo oo wax hadla la waayo, Cabdiraxmaan Ciro xabad baa lagaga saari Somaliland. Xaqiiqda dhabta, xabad ayaa lagaga saari. Marka Cabdiraxmaan Ciro yuu madaxweyne ma reer Sheekh Isxaaq buu u yahay mise beelihii Soomaaliyeed Somaliland wada dhistay buu yahay? Hadda reer Sheekh Isxaaq basaa meesha jooga. Ciisena waa kuwa qayliyey ee yidhi annaga nama qusayso Somaliland oo gubada state bay dhisanayaan. Awdalla weligeedba way taagnaydba. Rag hadda duurka ku jiro waxaa jira Samarona oo qoryo la seef la yuro buuraha saaran baa jira oo waxaan la heshiisanay, waxaan ku qanacsan Awdal State say ku dhisi lahaayeen barnaamijkeeda ka shaqeynaya jira. Hadda shalay wuxuu soo saaray Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, waxay soo saareen inay dhaheen beelaha Somaliland dega waa la badin, beesha Ogaadeen bay kusoo dareen. Ugaas baa shalay Hargeysa lagu caleema saaray, leeyahay waa beesha Absame, laakiin waa Ogaadeen isagu, waa ugaaska beesha Absame baa la yidhi, oo waxay ka dhigan tahay inay beelaha Somaliland dega ay Ogaadeen qayb ka yihiin. Ma fahantay? Waxaan u malaya booska Harti baa la buuxinaya miya?
Haddii tuulow kuma le, maxay badinayaan?
De waan garan waaya, shalay Ogaadeenka dhul la dejinaya miya? Oo dhul la siin oo la dhihi doonaa dhul dega.
In soo dega.
Kolley listi awal hor kuma jirin. Ugaas Absame kamid mahayn Somaliland horay, xalaa lagu soo daray oo wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland baa ku dhawaaqday inay beesha Absame qayb ka tahay beelaha Somaliland dega, ugaas rasmi ah oo ugaasyada dowladda u diiwaangalsanna Oo beesha Absamaano inuu ninka iyo nin baa la caleema saaray shalay. Dadku way yaabeen. Marka waxay leeyihiin si loo dhaho Somaliland dad badan baa degan, ilaa haddii la dhaho beesha reer Sheekh Isxaaq maa deganoo Hartina way yaacday, Samaroonna lama hayo, Ciisena lama hayo. Waa in wax yab wax la raadiyo waay. Marka dad baa la raadinaya Somaliland, dad baa loo leeyahay. Reer Sheekh Isxaaqna dowlad ma noqon karaan. Waa kaas.
Aad waa mahadsantihiin labadiina daawadayaal. Intaas baan kusoo afmeeran la wadaaga